Sanatarada waddanka Maraykanka ayaa meel mariyey xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, sida lagu baahiyey website-ka rasmiga ah ee ay leeyihiin guddida amuuraha dabadda sanadka waddanka Maraykanku. Qoraal lagu baahiyey website-ka sanadka Maraykanka waxaa lagu yidhi: Sanatarada Maraykanka ee Jim Risch, xubin ka tirsan guddida xidhiidhka dibadda ee sanadka, Chris Van Hollen iyo Mike Rounds, guddoomiyaha iyo xubin sare oo ka tirsan guddi hoosaadka Afrika ee siyaasadda caafimaadka adduunka, ayaa bogaadiyey ansixinta ay guddidu ansixiyeen xeerkooda iskaashiga Somaliland, kaasi oo dhigayay in wasaaradda amuuraha dabaddu ay warbixin ka siiso Koongareeska la macaamilka Somaliland, islamarkaana la sameeyo daraasad la xidhiidha suurtagalnimada, iyada oo lala tashanayo xoghayaha gaashaandhigga, saamaynta iskaashi dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Qoraalka ka soo baxay guddida amuuraha dabadda aqalka sanadka Maraykanka waxaa sidoo kale lagu yidhi: maadaama Geeska Afrika uu wajahayo caqabado badan oo qallafsan, Maraykanku waa inuu sahmiyaa dhammaan xidhiidhada faa'iidada u leh labada dhinacba, saaxiibo deggan oo dimuquraadi ah oo ay ku jirta Somaliland, ayuu yidhi Risch, iyadoo maamulka Maraykankuna ay tahay inuu dib u eegis ku sameeyo siyaasadaha duugoobay iyo qaabdhismeedka diblomaasiyadeed ee aan ka soo bixin caqabadaha maanta jira. Sanataradani ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka inay samayso dib u eegis fursadaha lagu dhisayo iskaashi dhex mara Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo lagu sheegay inay wasaaradda amuuraha dabadda kala shaqayn doonaan arrintani bilaha soo socda. Senatarka kale isna la yidhaahdo Van Hollen ayaa sheegay in kor u qaadista iskaashiga ay la leeyihiin kuwa Geeska Afrika ee ay ka go'an tahay horumar inay ka sameeyaan maamulka iyo dimuquraadiyadda iyo xorriyadaha aasaasiga ah ay tahay furaha horumarinta danaha Maraykanka iyo hagaajinta xasiloonnida, gaar ahaan iyadoo gobolkani uu sii wado inuu wajaho xaalado kacsanaan ah oo sii kordhaya, islamarkaasina taasi ay tahay sababta ay ula shaqaynayaan xoojinta fursadaha uu Maraykanku kula macaamilayo Somaliland. Qoraalka ka soo baxay guddida amuuraha dabadda sanadka Maraykanka waxaa lagu soo gebagabeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intii aan la samaynin Jamhuuriyaddii Soomaali ee Somali Republic, iyadoo tan iyo sannadkii 1991-kiina ahayd dal iskeed ugu dhawaaqay madax bannaanida, islamarkaana aan caalamka ka helin aqoonsi caalami ah. Wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay bishii Maaraj booqasho ku yimaadeen waddanka Maraykanka, iyagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Biden iyo saraakiil ka tirsan Koongareeska iyo sanadka Maraykanka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.